Mar kale iyo buuggii Raadkaygii oo ay caqabado badan inaga soo wajahayn dib u socodsiintiisa. Ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya wuxuu halkan uga hadlayaa sababihii ka dambeeyey inuu siyaasadda kusoo biiro. Xaalad kasta oo siyaasadeed waxay leedahay dhacdooyin xudun u noqda isbedelada ay la timaado. Aniguna inkastoo tan iyo burburkii dowladnimada aan ka mid ahaa aqoon-yahankii xalka raadinayay, haddana waxaa jiray arrimo si dadban u go'aamiyey marinkayga siyaasadda inaan kusoo biiro. Sida aan hore usoo sheegay, madax bannaanidii kadib xagjirnimada diineed waxay xoogeysatay sannadihii ka dambeeyey 75-tii, kolkii xukun toogasho ah lagu fuliyey 10 wadaad oo ay dowladdu isaga hor yimaadeen xeer jeedinayay sinaanta magta ragga iyo dumarka. Mar labaad xagjiriintu waxay fursado heleen markii ay burburtay dowladdii kacaanku sanadkii 1991-dii. Laga soo bilaabo beryihii ay jabhaduhu ku hardamayeen xukunka dalka iyo dagaaladii sokeeye ee ka dhashay, wadaadadu waxay dhisayeen awoodahooda aqooneed iyo maaliyadeed, iyagoo dadaal badan geliyey arrimaha waxbarashada iyo ganacsiga. Waxay hirgeliyeen dugsiyo hoose, dhexe, sare iyo jaamacado ay ku diyaarinayaan xoogag dhalinyaro ah oo aaminsan mabaadi'dooda xagjirnimo. Sidoo kale waxay dhiseen shirkado ganacsi oo hantay adeegyadii soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha, isgaarsiinta, xawaaladaha iyo dayuuradaha. Dhammaan shirkadahaasi waxay ahaayeen adeegyo uu shacabku u baahnaa, balse lagu kobcinayay ujeedooyin qarsoon oo u gaar ah xarako diimeedyada dhismaya. Xaaladdu waxay soo gurguurataba sanadkii 1992-dii ayay kooxaha xagjirku si muuqato u soo ifbaxeen. Waxay deegaan badan oo koonfurta Soomaaliya ka mid ah, gaar ahaan dhulxeebeedka, ka furteen xarumo ay ciidamo ku tababartaan. Ila aan la aqoon ayay ka helayeen taakulo dhaqaale, saadka ay timirtu ugu badan tahayna kama kala go'i jirin. Bilowgii sanadkii 1992-dii, oday iiga warramay beri uu arkayay ciidan ay kooxdani ku tababarayso xeebta Cadale ayaan weydiiyey sababta ay tababarkaas ugu jiraan. Markaas buu horjoogihii ku yidhi, waxaan rabnaa inaan soo saarno ciidankii Islaamka difaaci lahaa. Si la yaab leh ayay Al-Itixaadku ugu fideen gobollada dalka oo dhan, waxayna bilaabeen inay qorshahooda bulshada u bandhigaan. Shirar wacyigelin ah oo aan kala go' lahayn iyo muxaadarooyin lagu hiliqaynayay masaajidda, goobaha waxbarashada iyo waddooyinka ayaa soo jiitay dadweynaha oo u dabacsan diinta iyo ku dhaqankeeda shareecada Islaamka. Haddaba dabayaaqadii 92-dii waxaa Muqdisho ku soo badanayay barnaamijyadaas ay hoggaanka u hayaan wadaadada abaabulan, laguna jihaynayay siminaaro iyo shirar dib u heshiisiineed oo ay fulin jireen hay'ado samafal maxalli ah oo iyaguna mashaariic yaryar ka soo qaadan jiray hay'adaha samafalka caalamiga. Haddaba maadaama ay dib u heshiisiintu ahayd yool la wada hiigsanayay, bartamaha bishii Luulyo 94-tii ayaan diyaariyey muxaadaro ku saabsan qorshe dib u heshiisiineed, kuna casuumay siyaasiyiin iyo aqoon-yahano badan. Munaasabadda oo ay ka soo qayb galeen dad ka badnaa 300 oo qof ayaan 21-dii Luulyo 1994-tii ku qabtay hoolkii shirarka Hotel Ramadaan ee magaalada Muqdisho. Waxaan moodayay in xilligaas ay wadaadadu isku kala yeeleen arrimaha bulshada iyo raadinta dowladnimada Soomaaliya. Sidaas awgeed, anigoo aanay uga muuqan astaamihii Itixaadka kana fakar duwan ayay durbadiiba igu bilaabeen colaadin lama filaan ah. Goor ay daqiiqado ka harsan yihiin furitaanka seminaarkayga ayaa waxaa goobtii soo weeraray dhalinyaro garar dhuudhuuban oo madashii qurxanayd fawdo u rogay. Boorarkii gidaarada surnaa ayay jeexjeexeen, dadkii ayay la dagaaleen. Markii uu meesha dhiig ku daatayna waa lagu kala cararay. Kadib waxay dantu i biday inaan afkaarteydii aan waday ee ku aadanayd dib u heshiisiinta aan ku gudbiyo waraysi aan siiyey warbaahinta gudaha oo aan ka xasuusto wargeys oo odhan jiray Panorama. Isla sanadkaas bishii Nofembar 94-tii, isla Hotel Ramadaan ee magaalada Muqdisho ayaan uga qayb galay seminaar la mida kii layga fashiliyey. Shirkan waxaa fadhiyay dad 100 qof ku dhowaa, balse wadaaddo u badnaa. Mid ka mid ah wadaadadii seminaarka daadihinaya ayaa ku celceliyey inaan wax sharci ah dalka ka jirin. Kolkii la gaaray xilligii su'aalaha ayaan wadaadkii weydiiyey, sheeqow adiga xaas ma leedahay? Wuxuu iigu jawaabay haa. Carruurna ma kugu dhashay? Ayaan ugu xijiyey. Markaas buu haa iigu jawaabay. Guriga aad degan tahay ma kiraa mise adigaa leh baan weydiiyey, ayaan haddana warsaday. Markaas buu yidhi haa, aniga ayaa iska leh. Intaa kadib ayaan wadaadkii ku idhi, haddii aanu sharci jirin sidee baad xaaska ku qabtaa oo carruurtaada kuugu dhashay, gurigase mulkiyadda aad haysato yaa ku siiyey, sharci ma jire. Wadaadkii ayaa isagoo caro muujinaya yidhi, oo ma waxaad leedahay xaasku xalaal kuuma aha oo xaaraan baad ku qabtaa, gurigana xaaraan ayaad ku degan tahay. Durbadiiba waxaa bilowday sawaxan iyo in kaba laygu tuuriyeeyo ilaa aan ka baxay hoolkii shirka ee Hotel Ramadaan.
Dhowr qof oo su'aalahayga taageersan ayaa jiray, balse si degdeg ah ayaa goobtii la iiga saaray. Jeer aan keligay barxadda hoteelka shaaha isaga cabayo ayay afar wadaad ii yimaadeen iyagoo iila hadlaya sidii inaan ahay nin waashay oo kale. Waxay iga codsadeen inaan goobtii shirka ku soo noqdo oo aan culimmada raaligeliyo. Kolkii aan gudaha soo geliyey, anigoo sidii nin baxsada garbaha la iiga taagan yahay, ayaan fasiray ujeedka su'aalahaygii laga xanaaqay oo aan ula jeeday in dalku sharci ka jiro, balse keliya ay dowladi naga burburtay oo hay'adihii fulinta sharcigu aanay jirin. Intaas kadibna raaligelin ayaan raaciyey. Maalinkaas wixii ka dambeeyey waxaan dareemay in laygu raad joogo oo aan halis ku jiro. Waa xilli ay magaaladu ka dhici jireen dilal badan oo aan cid loo aaneeyo la aqoon. Aniguna markii aan ogaaday in dad hubaysani meelihii laygu yaqiinay igu haybinayaan, ayaan ku qasbanaaday inaan tolkay ilaalo ka dalbado oo la i waardiyeeyo. Intii u dhexaysay 1994 ilaa 95 ayaan ku jiray xaaladdaas xornimo la'aanta ah. Kadibna waxaan go'aansaday inaan galo halgan aan ku jiraynayo hoggaan siyaasadeed oo aan ugu adeego bulshada Soomaaliyeed. Inkastoo aan dareensanaa inaan dhumiyey xornimadii keli socodka, haddana waxaan hiil ka helay dad ila aragti ah oo ii abaabulay munaasabado aan kusoo bandhigo aragtideyda xalka dowlad la'aanta. Aan si gaar ah u xuso xaflad aan kusoo bandhigay tubta dowlad dhiska oo aan bartamihii bishii Juun 95-tii ku qabtay guri ku yaala degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Madasha oo ay joogeen boqolaal dad ah oo isugu jiray qeybaha bulshada oo dhan ayaan ka jeediyey khudbad diiradda saaraysay dhibaatooyinkii gaamuray ee dalka ka jiray iyo sida xal loogu heli karo. Inta badan wadaadadii berigaas aad uga hadli jiray xalka dowlad la'aantu waxay isla xiriirin jireen diinta iyo dhibka ka taagan, in diinta laga fogaaday iyo in shareecada Islaamka la isku xukumin iyo in Alle laga carageliyey ayaa doodahaasi gogol u ahaa. Dabcan ma jiro qof Islaam ah oo diidaya shareecada Islaamka, balse lama qaadan karin shareeco ay fulinayeen xagjirka takfiirka ahaa ee berigaas dalka ku xoogaysanayay. Aniga doodahaygii waxay ka yara duwanaayeen kuwii la qabatimay ee ka bixi jiray masaajidda iyo siminaaradii wadaadadu horboodi jireen. Xagalkii aan wax ka eegay ayaa sababay in lay arko qof bulshada ka soocan oo u janjeera cilmaaniyadda iyo nidaamka dimuqraadiyadda. Golihii aan muxaadarada ka jeedinayay ayuu mar labaad buuqu ka bilowday. Dad aan la ogeyn waxa ay daliishanayaan ayaa ku qayliyey erayo gaalaysiin iyo aflagaado ah. Kolkii uu buuqii batay ayay dhallinyaradii taageerayaashayda ahaa iyo ilaaladeydii meesha igala carareen. Waxay ii gelbiyeen Hotel Ramadaan oo markaas ahayd meesha badbaado ahaan iigu roon. Waa marka aan dhab u suuraystay heerka ay gaartay xagjirnimada faafaysa iyo weliba dagaal oogayaashii oo iyaguna sanadba sanadka ka dambeeya xaaladda dalka sii foolxumeynaya. 3 beri kadib ayaan u duulay magaalada Nairobi oo aan dana shakhsiga ka lahaa. Sidaas ha ahaatee, dhallinyaradii garoonka diyaaradaha ii gelbinaysay ayaa suugaan shiriba ku cabirayay rajada ay iga leeyihiin aniga, iyaga oo siyaasadda ku matalaya sida gaari bacaad galay oo darawalkii uu ka saari waayey ayay ku shirbayeen: "Baabuur siyaasadeed bacaad waxaa ka baxsha barfasoor." Marna iyaga oo ii duceynaya ayay ku shirbayeen: "Ilaahii ewel suubiyow, Soomaali kursigeeda sii," iyagoo ula jeeda Ilaahii abuuray Caliyow, hoggaanka dalkan u dhiib. Hubaal ducadaasi waxay noqotay miro dhal oo bishii Abriil 2005 ayaan Muqdisho ku soo laabtay anigoo ra'iisul wasaaraha dalka ah. Dhacdooyinkaas iyo kuwo kale oo aan xusin waxay nafteeda geliyeen halis badan, mana yara inta jeer ee aan dhagar ka badbaaday. Xaqiiqaduse waa in colaadaha sokeeye ay abuureen jawi ay kooxaha tabani ku kobcaan, halka uu nidaamku dowladeed yahay awoodda keliya ee looga hortagi karo xagjirnimada iyo fowdada siyaasadeed.